Xaflad lagu xarig jarayay Hotel Mubaarak oo lagu hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka dhacay hoolka hoteelka, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, nabadoono, waxgarad, waxaana xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mulkiilaha hoteelka Mursal Maxamed Cali, ahna agaasimaha guud ee Mubaarak.
Taariikhda haddaan dib ugu laabto, dad badan baa isweydiinaya, war meeshaani saddex dowladood oo Puntland ah bay la kowsatay. Tii Cabdi Faroole qayb bay ku lahayd, Cabdiweli Maxaa Cali Gaasna waa la dhammaysatay, Denina waa la dhammaysatay, haddana Deni waaba dabaweero qolo kale iyo afaraad. Marka waxaan ka baqnayna lala yaabo, laakiin waxaanu ku daahsanay waxay ahayd waxaanu rabnay mashaariic waaweyn oo hadda inta ka waaweyn oo ka baaxad waaweyn oo dee intercontinental waxay yidhaahdaan, qaarad ka qaarad. Qaarkood waxaan u safaray muddo, dowlado badan baa nagala shaqaynayay. Qaarkood waxay ahaayeen jaamacad waddanka Sacuudiga uu ka dhisi lahaa Puntland, proposalkii waa u geynay. Bin Salmaan Group waxa uu hayay gurigan iyo Gaalkacyo waa haystaan, waanu baray aanu Turkiya Gaziantep magaalo la yidhaahdo oo xuduudda Syria ku taalla iyo Dubay, intaa waa ugu safaray. Dhammaantood waxaan rabnay meel centerka ugu weyn East Africa, hadduusanba noqonba qaaradda Africa kan labaad ama kan saddexaad, diagnostic centerka ugu weyn in laga sameeyo. Macalasaf dadkii ganacsatada ahaa oo magaalada Gaalkacyo joogay, dadkii dhakhaatiirta ahaa, indheergaradkii kale, waxaan niri warnimo yahow, hawshaan hadda waa naga tafa dheeraatay, waana big project, waana mashruuc weyn, nala qaata. Mideeda kale waxaan ku idhi, war haddaad doontaan idinku isballaariyo, branch labaad ka dhigtay, haddaa xarumo leedihiin, hadday kuwa caafimaad yihiin iyo kuwa ganacsi iyo hotel hadday yihiin. Hadda waxaan ka baqnay sidaan u baryaynay oo u daba joognay oo projectigiina annaga nagu weynaaday, war ninkaani madaxa guri ku baaliyoobay oo uu 9 sano soo waday oo uu toliya ciidan u waayay, war waa inuu ku kacsado. Marka waxaan
Group. Intaas kadib waxaa goobta hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin iyo ismadii goobta lagu casuumay.
Dadyowga muxuu ahaa bulshadu inay ka faa'iidaysato ma loo sheegayo. Marka waxaan idin leeyahay mabruuk, mabruuk, Ilaahay ha idii xifdiyo ganacsigiina, Ilaahay horumariyo groupka muxuu ahaa Mubaarak Group. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadlaya ay tahay, war wadanka ha lagu soo noqdo, meelaha loo haqaltaagayo ha laga soo noqdo, dalka loo soo noqdo insha Allah. Iyaduna ajiibid maahee, ka doodisu ma leh, waana ku faraxsannahay ragga halka.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Maalgelin badan bay sameeyeen oo geliyeen, shaqaa laga helayaa, ruux baa laga helayaa.
Inay maanta Gaalkacyo noqoto, hoteelkaa noqdo hoteelka Gaalkacyo ugu dheer, runtiina uguna qurux badan qaabkuu dhisan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaa inta xoogaa baan kaftama odaga, waxaan idhi si u gaaban yahay iyo si u afshaarsan yahay hadalka u keenay oo noo qanciyey, wallaahi ismale baan idhi, laakiin Maxamed Gurey baa ku maqano halka, Maxamed Gurey baa ku maqano halkaasaan ka arkay. Marka aad iyo aad buu u mahadsanyay odagu.
Burburka ka jira waxaa daawo u ah in maalgelin lagu sameeyo waddanka. Dadkii lahaa hadday maalgelinta waddan kale ku sameeyaanna, waddanku kama baxaya sida tan. Qof walbaa wuxuu yidhaahaa waddanka waxaan ku soo noqonahayaa markuu hagaago. Waxaan u dirayaa fariin ah haddaa.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa xafladdan inta isugu timid qurxisay oo ugu horeeyo aasaasaha hoteelkan iyo shirkadaha ka dambeeya groupka hadda loo sheegeeyey oo Mubaarak Group.
Odayaasha, cuqaasha, maamulka gobolka, inta ka joogta, ganacsatada, waxgaradka, saxaafadda, dhammaan waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Mursal iyo gruubkiisa ku midoobay shirkaddan ama kambanigan inoo dhisay hoteelka, shirkad ahaanna ganacsigeeda u samaynaya. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay baa horta mahad leh inoo gartay halkaa inaan isugu nimaadno. Bacdallahina waxaynu mahad celinaynaa gruubka Mursal madaxda u yahay oo ina ku soo biiriyey.
Marka haddaanu nahay bahda gobolka Mudug.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur, isaga oo bogaadiyey ganacsiga noocan ah.
Waa shaqo abuur, waa dhallinyaro ama meesha ka bixi lahayd oo tahriibi lahayd ama moorxumo dalku joogi lahayd. Haddii dhowr isagoo kale ah la dhisana oo meelo kale oo badan la sameeyo, makhaayadihii baa hadda dhiman. Makhaayadaha hadda meel waxyaala dhiman waxa weeye, gobolku makhaayado wax laga cuno ma leh. Waagi hore waxaa jiri jiray meelo makhaayado oo barqadii la aado oo wax laga soo cuno, meelaad qofku casuunti ma leh. Waxaa la rabaa marka in makhaayadihii waaweynaa oo xafladaha iyo munaasabadaha iyo lagu qabto, makhaayad khaasa ah oo wax laga cunana la helo. Gobolkii in 100 shaqaa ka furan meeshu, haddii dib u dhac ku dhaco, waxaa ka yimaada fursadaha ka bannaanaada. Afrikaanku, dalka Afrika, dalalka Afrika waxay uga fursad badan yihiin Yurubiyaanka. Fursadda Yurubiyaanku 100 sano ka hor ka soo xirantay baa weli ka bannaan. Marka gobolkan dib u dhac baa ku dhacay, hadduu hadda soo kubtay fursadaha ka bannaan. Oo waxaa la rabaa marka in fursadaha laga faa'iidaysto, ganacsiga la soo geliyo, dadka jecel oo gobolkan u dhashay oo anagoo dal iyo dibadba telefoonka markay ku hadlayaan aad moodid inay gobolka dhex taagan yihiinna. Horumarka haddaad rabtaan, faqriga ka saara oo xoolihiina soo geliya si amnigeedu u hagaago. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo wixiina.
Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.